Maxaa ka weyn?
Hooyo, waa walaalkaa kaa yaraa.
Oo hooyo, isaga ma jeceshahay?
Haa hooyo, aad baan jecelahay.
Oo haddaad jeceshahay, maxaad u cuntay?
Asal Dental.
Alla kadaa kadaa geeyo, alla geeyo, iska daa, waa maskiine, innagay marti inoo tahe.
Suqraay, adiga dartaan ku daay maayna maan daayeen.
Maasha Allah, Sukhra, maanta umal khayr baad gabadh ka qabatee.
Ka qabashadeeda faa'iidaygu ma jirine, dharkan lahaabay xunaydo wax daawaa lagu dul jeexjeex. Alla qurux badanidaa gabadhtaadan yaray.
Alla, sideedoo kale maxaad ugu qurux badnaa saan ku dha quruxleyda.
Dhib ma laha, maxaad been iigu sheegi weyday sidaan aniguba beenta kuugu sheegay? Martida aad noo tahay aan kugu ammaanayay.
Suqraay, waa la dhimanayaa, beenta iska daa.
Haya geenyooy.
Aniga horena waa kula taliyey, maanta beentaa kugu dambayso.
Sukhray, anaa macalinkaaga iyo kaa naxayay, beentan iska daa.
Saxna ku dhacay.
Oo maanta ha kuugu dambaysa beentu. Sukhray, beentaada hore runtaada dambay dishaa. 20 jeer baa lagugu xidhay, maanta un beenta ha kuugu dambayso.
Haya walaal Cabdow. Hee hooyo, meel lamaan tegin, islaantii jaarkee lugta ka jabtaan caawinayaa.
Oo Suqra, weli beenta waad wadaaye?
Maydaan igu odhan maanta kuugu dambaysa beentu?
Haa.
Haddaba ogaada inaanay maanta dhammaan ee 16 saacadood hadheen.
Sukhra, gabadhan aan isjecelnay ka waran?
Haddaad labadeeda si dhaba isku jeceshihiin, jacaylka lay gareeya oo shaydaanka remove iska dhaha, oo guur iyo aqal cusub wada boosti gareeya, oo farxad iyo shukaansi iyo guri xalaala wada share gareeya, kadibna caruuro badan wada adhgareeya, oo noloshiina sidaas ku adeeg gareeya. Laakiin haddaanu jacayl jirin, dhiil gareeya si aad waqtigiina u save garaysaan. Shaydaanka dhexdiina ahna block gareeya si aanu wax xun inagu soo taagarayn.
Nuku dhay, maxaad ka leedahay?
TikTokta Sukhra soo follow gareeya.
Na walaa, waa kana guurkiisa aqbal.
Hadduu doonayo inuu guursado, waa inuu iska daayaa qaadka, sigaarka, hurdo la'aanta, xabagta iyo dumarka badan ula sheekaysto.
Cabdi wadnaa.
Waxaan iska daynayaa inaanan iyada guursan si aanay waxaasoo dhan iiga baaqan. Wax dhintay ma dhuuso. Sukhray, ciid mubaarak.
War ilaahayna kaala, Cabdi baa dhakhtarka yaale. War Cabdi, maxaa bukaanka kaa dhigay?
Aruu anigii saaxiibad galay niyow.
Ohee.
Annagoo maalinkii iidda meel ka shaahaynayna ayuunbuu midi yidhi, "Qofaan xaaskayga ahayn ayaan dhabta kaga seexday." Kadib waanu wada qaylinay oo waanu wada canaananay annagoo ninkii la yaaban.
Kadibna?
Waxaanu nagu yidhi, "Isdejiye, qof kale may ahayne, hooyaday ayaa ahayde." Dhammaanna waanu wada qosolnay. Anigana ila waad ka garanaysaa, intii intaan maqlay ayuunbaan gurigaygii tegey. Xabiibi, qof aan adiga ahayn baan maanta dhabtiisa ku jiifay. Haa, iweydii. Anoonu sheegin qofka aan dhabta kaga seexday inay hooyaday tahay ayuun baan isku war helaan oo cisbitaalka gargaar jiifa. Weliba meel kale layma dhigin ee qolka dadka gubta ayaan yaallay.